Waayahay, Baaba Isku Tasho, Warsan Podcast kusoo dhawow.
Waa ku dhawaaya Warsan Podcast, sharaf iyo karaamo. Waa ku dhawaaya mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Waayahay, Isku Tasho dabcan waa naanays dad badanna waa ku yaqaanaan oo ma dadka baraha bulshada ku tixan waa ku yaqaanaan, laakiin waxay leeyihiin Baaba Isku Tasho magacan marka laga soo tago magaciisa saddexan.
Aniga magacayga saddexan waxaa waaye Maxamed Xasan Nuur.
Maasha Allah.
Baaba Isku Tasho. Marka magacayga saddexan iyo naaneysteeda waa kaasaa. Waliba intii taqaano waa taqaanaa, intaan aqoonin magacayga waa kaas.
Isku Tasho maxay ku baxday?
Isku Tasho waa kana ujeedaa, isku tashaba waa ujeedadu adi wax walbo isku tasho, wixii normal eh macnaha. Bini aadanka waxaa loogu talagalay ilaa ay xad Nabiga calayhi salaatu wasalaam xataa ka dardaarmay inta aad dad macnaha aad ka fogaan kartid baahidooda iska ilaali. Wixii ka daray eh waa lagu baneeyey, dembi ma aha, laakiin is ilaalinta. Isku tashi yaraanteedaan kusoo koray aniga, nolol adagaan kusoo koray oo dhagax.
Hay, waayahay, xaggee ku dhalatay, goormayse dhalatay?
Aniga magaalada Muqdisho aan ku dhashay. Nolosheeda cabaar markaan ku qaatay kadib dagaaladii haddana magaalada markaa la ii wareejiyey, markaan nolol kale kusoo qaatay, markaa xoogaa nin weyn soo noqda, soo qaangaaray oo si fiican aan mustawihii loo baahnaa aan imaadayna, Boosaasaan aaday. Haddana nolosha rasmiga ah ee aan nin wax qabsan karo inaan noqdo aan u ekaaday magaalada Boosaas ay ahayd.
Waayahay, marka Baaba Isku Tasho, waxyaabihii kugu yaabka badnaa ee noloshaada soo maray?
Wallahi niyow, Soomaaliya intaa ku nooshahay yaababka waa badan yahay, hal iyo laba iyo saddex ma aha. Laakiin waxa ugu yaabka badan oo caqliyan markaan si fiican isku dejiyo aan fiiriyo waxaa ka mid ah muuqaalo oo dadka aan ka wacyigelinayay dhiiqada magaalada Muqdisho iyo meelaha qaarkood qashinka lagu soo daadinayo. Gobolka mar walba fariin aan u dirayo aniga. Waddada anoo socdo ayaa nin aan magaciisa aqoonin igu soo leexday. Markaasuu dhahay, "Fiiri, shaqadeen ma soo dhigatay adi? Maxaa ka wadaa?" Aan dhahay. "Waxaa soo duwaysa meelaha ka joojiyo," dhahay, "niyow, naftaada daartid. An ma ku aqaanay," dhahay, "niyow, kaba soo qaadana mas'uul dowladeed hataa xataa caqligaaga haddii uu joogan dheh taam aad tahay waa kula shaqeynayo yani. Waxaana sax aan dhahay aad dowladnimo ma sheegayso, mas-uul matiido." Aan magaciisa ma aqaano, aan maba aqaano, laakiin waxaan ka dareensanaa markaas inuu mas-uul dowladeed yahay. Waxaan dhahay, aniga dadka wax soo duubo ee soo dhigo dadkaasaan lamid ah. Dowladda digreeta ka soo saarto waa joojin ha dhahdo. Waxay dowladda digreeta soo saarto haddii ani aan ku dhaqmo, markaas aniga anaa qaldan, mogtahay. Waxaas dhan ka baxo dhaniyo. Wax aan la yaabay tan ugu weyn ayaa taas eh, maxaa yeelay Waa hanjabaad iyo qaab daradee macnaha.
Waa hanjabaad.
Fiiri, wadanka asagana weli anna waa leeyahay, asagaa weli mas-uula. Wacyigelintii aan wadaa ani meesha iga dhiirigelin lahay, wax fiican uu sameynin karaa, inaan nala shaqeyno waaye, sax waaye, annaga waa inaan gacmaha isqabsanaa waaye, mogtaada. Asagoo hadduu wax qaban waaya xataa uu fashilmay, hadalkaas oo ani igu dhiirigelinaya kor usoo qaadaya no. Qof kastoo xil haayo u fiirso, ninkii saxda ahaa xil ma haayo. Marka saasaa ugu yaab badan wallahi.
Waaya, Baaba Isku Tasho, waxaan arkay muuqaalo badan oo adigoo dadka dhiirigelinayo. Dabcan kelmaddan hadda isku tasha ah, in ay isku tashtaan.
Dadka isku tashtaan, haa.
Waxaa bilowday waddooyinka meelaha jajaban inaad dhisto oo dadku iyagu ay wax dhisan karaan oo aad ku dhiirigelinayso. Kadibna waxaan arkay hawshii dhiirigelinta adiga aad waday in lagaa koobi gareeyey mid la mid ah oo weliba dad loo sameeyo iyagana lagu fangaraynayo, laakiin adiga si shakhsiyan ayaad hawshaas u waday. Bal arrintaasi ka waran iyana.
Niyow, wax kastoo aad samaynaysid ujeedada adiga aad ka rabtid ayaad macnaha maaragtay aad ku soconaya, mogtahay. Adi ujeedadaada hadday tahay general inaad noqoto ee meel fog gaarto, qofka hore ha isticmaalo. Adiga hadafkaa ugu weyn waxaa waaye waxaas inuu dhaqan galo oo dheeraato. An muhiimadeeda maalin kasta iskoob markaa soo qaadanayo Buundooyinka aan tagayo, inta hal xaq, inta hal hagaajiyo, inta waxaasaa sameeyey, inta waxaasaa loo markaan dhahay, kacdoon inuu imaado, dadka inay gartaan qashinka inay iska qaadaan. Maanta ma jirta hadda qashinada qaarkood dadka waxay fahmeen horta ayaga qashinka inay iska maareeyaan. Tan kaleeto oo tiishka meelaha ku tuurin iyo waxyaabahaas waxay imaan kartaa wadooyin nadiif eh dhale eh laga shaqeynayo, dowladda ay dad soo dirtay, mashaariic waaweyn ku baxay, isbasiin ay ka shaqeynayo oo wasaqda aan loo ogoleen. Laakiin hadda hadday tiish meel ku tuuraan, wax meel qashin qashin lagu daro leewaay, wax macna ma soo kordhinayso, ma fahanta? Waxna macnaha maaragtay dembi ay kuleeyihin ma walaabo, sababtoo eh dowladda wax juhdi ay gelisay, ay nadiifisay, si wax walbana shaqaale xaaqaya ay u dirtay ma gaarin harkaas. Laakiin qashinka weynaay maanta qof damiir yeesheen dadka. Muuqaalada qaarkood social media maxkamad waaye. Muuqaalada qaarkood dadka waxay fahmeen inay qashinka inay iska maareyn karaan. Marka meel dheer ay gaartay.
Laakiin baaba isku tasho, hawsha ninka bilaabo waa adiga. Kaligaa aad soo waday, Soomaali badanaa yani ku dhiirigeliyey oo dal iyo dibadba. Hawshii adiga aad waday in dad kale ay la wareegaan, soo ayadana xataa wax kale maaha.
Maya, haa, dad kaleeta oo dad caan ah, haa, sax waaye, dad kamid ah oo dadka caanka ah baashi way sii wadeen, koray sii geeyeen.
Mhm.
Laakiin dhiirigelin waa mudneen annaga. Qof kasta oo arrimahaas bilaabo, ana keligay ma ahan, dhiirigelin waa mudnaa.
Mhm.
Maxaa yeelay qofka wax marka lagu dhiirigeliyo waxyaabo kaloo la soo baxa oo sii badinaa.
Mhm.
Ani voluntary aan ku shaqeynaya, wax lacag aan kaga rabo dad ma jirin, mashruuc aan soo qaatin ma jirin. Aqliga Soomaaliya wuxuu noqday wax yar oo wanaag haddaa samaysid, mashruucaa soo qaadatay, nololaa ka raadsanaysaa, wax saar iskaa dhaa qofkaas oo aqoon kuu lahayn, ujeedadaadan aan qalbigaaga ku dhex jirin.
Mhm. Mhm.
Marka problem malaha, wadankiyaa saas iska noqday, ummaddiyaa meel kasta ka dhimatay.
Mhm. Wallahi waxaan aad ii soo jiitay oo aan la qiirooday in aad shamiinto intaa keento, qasto, waddadii dhismahaas aad yacni waxyaabo badan oo dhiirigelin aan ka qaadaa jirta aniga qudheyda.
Askari jifo.
Marka isku tasho, dhiirigelintan adiga aad soo bilowday oo dadka qaar haatan iyana ay ku dhiiradeen, bal waa wanaag oo adiga aad bilowday, miraheedana dadkoo dhan ay wada guranayaan. Marka bal hawshaas ilaa intee aad sii wadi kartaa, maadaama dad kale ay soo baxeen oo la dhiirigelinayo, ama maamul gobol ha dhiirigeliyo ama dowlad ha dhiirigeliso, laakiin adigu si shakhsiyaneed hawsha ku waday oo isku tashi ah oo iskaa wax u qabso ah, cidna aanay markaas ay kugu garab taagnayn oo adigu shakhsiyan aad bilowday. Mhm.
Aad aa umahadsantahay saaxiibkay. Shaqadaas aniga aan waday, mar walba dhiirigelin waa u baahan tahay, energy u baahan tahay, salariyaal u baahan tahay in lagu dhiirigelinta af maaha.
Mhm.
Haddii inaad sii wada macnaha ay tagto, aniga nin taajir ee maalqaben lacag meel u taal miihi, nin soo baxa ah alyoomkiisa meelaha ka qaraabta ah ka ma garatay?
Mhm. Mhm.
Marka maadaama nin iska qaraabta ah alyoomkeygana meelaha ka raadsado, waxaa laga maarmaan ah maamulka markaas jiro, heer degmo, heer gobol, inay il igu hayaan, ay soo fiiriyaan, niyo ninkaan aad ugu shaqeynayaa, bal niyo maxaan samayn karnaa, inay ay igu dhiirigeliyaan, energy inay igu siiyaan, ma garatay?
Mhm. Mhm.
Inkastoo hadda waxaas hadda aan la helin oo loo joogin, ma garatay?
Mhm.
Waxaa ognahay meelaha qaarkood waxaa ka shaqeeyo shaqadii ayaga loogu talagalay aniga aan qabtaa.
Mhm.
Ma ka xumi inaan wadanka shaqo voluntary ah aan u qabto, waa mid aan ku faraxsanahay.
Mhm.
Haddana waxaa muhiim ah shaqada ninka mas'uulka ka ahay in la arko, dadka uu ku dhiirigeliyo, banaanka uu imaado, wacyigelin, at least uu hadlo, inuu hadlo, dhaho walaalayaalow sidaan ma aha. Isbuuciiba laba mar inuu meel soo fadhiisto ay ka hadlaan nadaafadda deegaanada, waaxyaasha, inay ay waaxyada inay ay microphone u soo dhiibaan qof isbuuciiba laba maalin qashinka iska nadiifiya, in wacyigelinta noocaas oo microphone la soo qaato kaabadi kaabe, ma garatay? Marka dadkan dadka ilaa Allah karim. Marka saaxiibkeeyo intaan wadi karnaa aan wadeynaa.
Laakiin abaalmarin sooma mudnayn, ileen dadka kale ee adiga kaa dambeeya waa la abaalmariyey.
Wallahi dhiirigelin aan u baahnaya ku dhahay, abaalmarin qasadkayga ma aha.
Mhm.
Dhiirigelinta haddaan waaye, dee ani waa sii wadaa, laakiin Maamulada markaas jiro waxaan aan tala siinaa qofku uu soo baxo haldoor ee waxyaaba saas ee shaqadaas qabanayo inaysan u arkin shaqadooda inuu caqabad ku yahay. Caqli xumo oo ziiri ah waaye, looma baahna. Waxaa fiican, war ninkan haldoorka ee wax qabanayo oo okeyga eh kaale igu sawir Allah markin igu sawirtaa u fiican laftirkooda. Igu sawirta maray faa'iido leedahay mogta. Igu sawirta mar bay faa'iido leedahay. Kaabadi kaa walaalo kaale ee waxaasaa qabatay bilado in laysoo abaabulo, qoorta la iigeliyo, aadaa umaqsan tahay, waana la shaqaystay. Anagana dhiirigelis laftirkeena in lasii dhaho. Dadka waxay ka heshoonayaanbo inay shaqada ayaga ay gabeen in loo sheego. Maxaa igu sheegtay waaye, maxaa u qaban weyse marka haddaan lagu sheegayn? Taas waay marka.
Waayahay, yani markii aad ka hadlaysa waxyaabihii kugu yaabka badnaa, ninkii inta kula hadlay ku yiri hawsha inaad caqabad ku tahay, ma weydiisay isaga haddii xil uu hayo halka uu ka socdo, sababta uu kaaga hor istaagayo arrintan samafalka inaad sii wado?
Ma waa ogaa. Ma waa ogaaday ani isla markiiba markii oo kaale adiga maxaana kaa daba dhigay marka oo dhahay see camalaan dhahay muuqaalada soo duweysa dhiiqada meelaha shaqa maa ku leedahay markuu dhahay horaan ka fahmay.
Yuu kula ekaaday?
Bas aniga macnaha mas-uul inuu waxyaabahaas oo shaqadiisa ay tahay ay dhibtay aan dareemay, faraan ka qaaday waddada anoo iska maraya ahayd. Magaciisa inaan sheego ma rabo, bas horaa uga socday.
Haddiiba Muqdisho ay oo inta dadkeedii la dhiirigeli lahaayo la leeyahay war halkaan iska nadiifano, meeshaan wasaqda taal aan iska qaadno, oo qofkii loo hanjabayo, soo dhibaato ma aha iyadana?
Oo macnaha lahay dheh shaqada maxaa ku daba dhigay iyo waxyaabahaas. Marka ani maya si normal aan ula hadlay. Waxaan ku dhahay daan ku sheegay adi qof kasta oo shaqadii loogu talagalay oo qabanayo ma jiro. Maxaa yeelay nin wax kala yaqaano ayaa xilka shaqadaas loogu talagalay ummadda in loogu adeego loo dhiibaa. Maxaa yeelay caalamka waa laga fiirsadaa shaqadaas ninka yaqaano, nina aqoonin inuu qabto waa laga fiirsadaa. Hadda dhinacan waxaa waaye shaashadahan waaye dhalooyinka nin yaqaanaa la keenaa. Nin galab galab aa taamaa ninkii yaqaanaa la keenaa, brother. Reality ay ku nool yihiin, brother. Marka dadkii adduunka camal horta ma naqan karne, laakiin wax un Haa, sawirka guud wax yar aan marka saaxiibkii saas waa marka ku soco.
aan u ekaano. Waaya baba isku tasho, mar baa waxaad bilowday fuustooyin. Bal fuustooyinkaasi iyo say u kala wen yihiin? Waxaa jira markab, marna markab aad ku tilmaamtay marba haye adaa noo sharxaya.
Niyow aniga fuusto qof u riix qasadkayga uma joogo social media, laakiin dadka ayagaa social media, dadka social media joogo ee daawado bulshada waxyaabo badan ay kaa dhigayaan, mogtahay. Mar waxay kaa dhigayaan nin mas-uule, mar nin maskiin ah, mar waxay kaa nin la dulmiya kaa dhigayaan, mar laandheere kaa dhigayaan, laangaabaa lagaa dhigaa, marka qaar fuusta adaa riixdaa lagu dhahaa, ma garat? Marba ayagaa kaa dhigayaan, marmarka qaar waxay kaa dhigayaan nin la xaqiray, ayagaa soo abaabulaya wax kasta. Marka aniga hadda waxay iga ahayd ka jooga waxyaabahan walaalayaalo. Marka meesha Dadnimo Production yarka laho iyo meesha Wasiir Shabalaza, war idinkoo heli kartiin qalabka waa haystiin, dadkina waa haystiine, dadka si kastaba waa ugu shaqaynaysiine, dhanka kale ugu shaqayn kartiin.
Dhanka wanaag uga shaqeeya.
Haa, wanaag oo fani lagu daraya jira, maxaa wanaag oo lasii qurxinaya jira oo aan laga caajisaynin, Wanaagna ku dhammaanayso.
Waa run.
Marka xisaabtankaa ku yaraaday, soo ma ogid qofka muuqaal hadduu soo duubo social media uu soo dhigo, waxaa khasab ah in laga falceliyo. Maxaa yeelay public post yaallaa, public postiga haddii aad keentid dadka ula hor imaadid, falcelinaad rabtaa adiga.
Waa run.
Falcelinta aad rabtidne in lagu amaano kaligeed maratid, in lagu positive iyo negative aa leedahay, labaas aa qaadanay, ma garatay? Laakiin hadda labaas hadaad rabino in lagu amaano le haddaa rabtid, maalin walba in lagu amaano haddaa rabtid, dhaadhaana noqonaya. Waxaa waaye ciladaadana ma arkaysid, khaladkaaga ma dareemaysid, korna ma aaysid.
Waa run.
Nin kastoo guuleystay khaladkiisaa loo sheegay, wuuna qaatay negativeka. Fuusta ma dhicin ani, laakiin dadka ayagaa ka dhigaya inaan fuustada ani ariixo.
Laakiin fuustay noqotay.
Fuustay noqotaa, ka joog, ka joog, ka joog.
Waa la dildilay.
Waa la dildilay, waa la dildilay, meel xunaa lala aaday, fuustaa laga dhigay.
Waayahay. Fuustada lag waa sii weynaatay.
Fuusada waa sii weynaatay, waxay sii noqotay heer maxkamad ahayd sii maraysaa. Ma ku faraxsani ani dadkaas in la xiro, magaalada laga qariyo, mugdigaas ay galaan kuma faraxsani. Cadowtinimo gooni ee xarash gooni uma haynin, waxna dhex maray oo lacag ah ama ganacsi nagama dhexeynin, laakiin bulshada qofba meeluu ka jooga. Aniga waxaan aad nafteeda u jeceshahay bulshada qaabdarada marka lala soo aado inaan dhaho walaalayaal saasi ma ahee, dadka qaabdarada ka dhaafa.
Waa run.
Yaan laisdhiibin. Soomaaliya waa burburtay maqleen dadka, wax walba naga burburaa ama sax maaha.
Waa runtaa.
Ha allora kan dadka hadda aan yani iga dhigaa aniga inaan cadow aan la ahay, wallaahi oo bilahi taala hal maalin caloosheeda xumaan mu gelin, laakiin dadka ayagaa la soo raadsaday, bulshada edeb daray ula imaadeen, edeb darada booliiskaa lala wadaagahay, taas waay.
Qaabkii wax u jilaayeen miyaad la wadaagtay booliiska?
Haa, maxaa qaabka wax u jilaayeen reaction aan ka bixinayay. Ani hadda ma soo bilaabin ani lix video, shan video ma dhoweyn markaan soo bilaabayo. Gabadha oo gacmaha ka goosan maxaa lahaa?
Gabadha yareed.
Mooda maxaa lahaa magaceeda leedahay? Labada gacan ka go'san gabadhaas ay meesha keeneen ku ihaanaysanayaan.
Marna macallin dugsiga keeneen.
Macallin dugsiga keeneen.
Laga ooyey.
Tii u dambeysay oo la ooyey. May kulaa markii dambe attention aan abuurayna si wax loogu qabtaan rabnay. Ninkaan wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allah risquhaa waay. Ninkaan hadduu wax duu dad weydiiyo bulshada oo hor imaado, ilaa xaggiisa ay ka imaanaysaa sheekada jadwalka dhan. Jadwalaan ilaa agtiis kasoo dhammaanin, weligaaba waxaa artid la imaa, weligaaba attention sameey.
Waa run.
Ma dhacayaan ku dhahay habarteeda ka tahay yaata yaata lima tucadu. Marka war bulshadii ayadoo akhlaaqdeeda la ilaalinayo ayaa wax walbo la samayn karaa be. Anaad waxaan samayn jiray riwaayado oo jilin oo fani ah oo wacyigelin ku dhammaanayo ugu dambeyn aan samayn jirnay, inkastoo aan joojiyo hadda.
Waayahay, ee isku tasho. Xerta wasiir Sabalaasha oo hadda xiran, qaab jilinkooda ka waran, sow kula ahaa?
Ayaga ma wax ma jilin, maxaa jilaa, wax ma jilin, jilin maaha waxaas.
Iyaga.
Ay jilin maaha, jilin maaha. Waxa waaye meelay soo istaagaan su'aala la isweydiinaa. Ninkaan su'aala la weydiiya, laba qofood la isku diraa ayaa jirto. Kan weydii, kanna su'aal weydii waay bas. Waxaa rabtiin isweydiiya Allah, marka waa la fasaxa. Naagihii cawradoodii iyo wixii la qariyey iyo akhlaaqdii oo la daboolay, waxaas meesha la imaadeen. Macnaha saas dee kusii socoleed habri iyo odayaal iyo aala keeni lahaa meesha laga aqli badinayo. Social media Soomaalida waa ku cusub yahay, still waa ku cusub yahay. TikTok dadkii oo dhan wuxuu ka wada dhigay in la imaado, waxay ka dhigeen xumaan maan wax kale. Dad badanaa ku dhahay markiino Maya, dadaa ku dhahay dadka ka aamineen waa dadaa ku dhahayo niyo TikTok ma jeclaan xumaantiis.
Xumaana fiis lagu leeyahay.
Ya dadaa ka dhigay application le waase suuq Bakaaraha le waaye, suuq Bakaaraha oo dad xashiish keenay oo gadanayo, kuwana kitaab qur'aan ku gada camal le waaye.
Qof walba wuxuu keensado.
Ha, bravo caleyk. War dadka faabay ka qaadeen, dadaana ka dhigay saas. Soomaalida daana anaga war gaalada aa aragtay akhlaaqdooda way ilaashadaan. Khamri iyo waxaas markay cabayaan iyo tumashii markay aadayaan, qol iyo meelay aadayaan ma la arkaayo, muuqaalna ma iska soo duubayaan. Gaal Gaal waa diin maba haystaan ku dhahay be.
Intanoo lagu faanaa.
Ilaahay uu inkiray, macasiyo iskaga dhex jira maanta dhan. Adigii heybadii muslimka islaam aa sii tahay, wax kasta ilaahay kugu Soomaali ilaahay kaa dhigay, dhaqankaaga la yaqaano, maxaa ugu fikiri laadahay? Mithqaala daratin lamaa ka fikiri, lacag le waa imaane, lacag waa iska imaane haddaba ku qoran tahay. Marka walaalkay saas waa xaalka.
Waayahay, iyadoo sidaas ay tahay, waxaa jiro dad laba laba akoon leh. Midna waxaa la leeyahay waxaa lagu qoranaa daaci heblow ama daaci heblaay, wax fiicana ka socdo, midna bilcagsigeeda ka socdo. Taas iyana ka waran?
Daaciyadda kuwa waa kusii fahmay. Mar walba attentionka iyo nidaamka meesha oo jiro iyo yaa fafareed ee markaa yaa saaran saaxadda ay ka fiiriyaan dadka qaarkood ee danaha leh. Waa ku fahmay anadaadi dadka ciwaanadaas leh maraa waxaa loo adeegsadaa inay magac leeyihiin oo kaleeto. Ayagiina saasay samaysanayaan, laba ciwaan samaysanayaan. Shirkadihii oo wax sameynayeen way kusoo dhiirinayaan, way rabaan markaas oo kale. Maanta marka waxaa fiican iyo
Meelna in laga wacdiyo, meelna laga niikiyo, ma iskeenay marka?
Ilaahay ma ogola, mudabdabiina bayna dalika waay, laa ilaaha haulaa walaa aayadaha kusoo arooray. Munaafiqnimada waayo lagu jinaa la ayelid waa macquul maaha, sababtoo ah Lima taqulu maa laa tafcaluuna kabura maqtan cinda Allah an taqulu ma aayadaa ku imaaday. Dadna sumcaddooda waxba mu arkaan, nina sumcaddiisa waa ku dhintaa. Ana dadka sumcaddooda ku dhintaa been kuu sheegay. Wallahi sumcaddayda inaan ilaashado waa ugu talagalay oo aan macsuum mihi yani, khaladaad waa iga dhacaa, bini aadan ahay, khalad waaweyn hadda waa iga dhacaa TikTok marka qaar khaladaan galaa, laakiin ilaa iyo hada daraja inaan gaaro ma rabano.
Waa
Xargahay goostaan bulshada qaarkood, waa aragtay. Saas waa.
Waaya, dadka oo qabyaaladda ku faanaya ka waran, oo kusoo galaayo oo reer hebel kashiito iyo calaashan qabiilkii oo la bedelay waaye, laakiin waxaa la leeyahay qofka marka mathalan tusaale markaan usoo qaadano ninaa ama dadaa waxaa kasoo baxaya dad talent leh, khatar ah ya, waxaa loo riixaa dhankii dadkii oo yacni ahay ya.
Ha, macnaha
xataa qabiilkiisa laga saaraa qofkaas oo wuxuu ahaa oo rasmi ah laga saara, waxaa leeyahay ninkan annaga waa la leeyahay, mana aha.
Ha, reer hebelnimada meesha ay gaarto waxaa ka mid ah qofka markii talentiga eh oo Soomaalida kaleeto oo la liido oo ka dhashay, dadka liidaa inta badan qaato. Ninkaa hooyadiisa reerkaas maahane, aabihiis anaga waa anagoo naga dhashay waxaas. Ma fahantaade? Marka taasna waxaa waaye, waxaa sabab u ah dadkii oo qofka talentigiisa, qof kasta oo bini aadan ah qabiilka hore wax ka dhashay aan lagu tixgelinaynin inuu talent leeyahay, ilaahayna uu siin karo, halka ayaga ay ka doorbidooyin ay aamineen ayaga oo reer hebelka ah keliya mooye cid kalena talent yeelan karin. Taasna waxa waaye qalbiga fakri laga noqdo waaye, jahliga aruuray, maskax ahaana loo dhinto waaye, ma garata? Marka qofkan oo talentedka iska leh ma qarsamaayo ugu dambeyn, asaga nin qarsamaayo ma noqonayo, meel fog uu gaaraa.
Waa run.
Laakiin dadkan hadda reer hebelka hataa dhahayo oo kusoo rixa anigu naga dhashay ninkaas, reerkaas ma ahan, asagiina qofkii reerkiis waa ka baxaa, waxaa la weynaanaya reerkaas inuu bug yahay. Ninkii waa la og yahay, markay isku soo dhacaan waa soo dagaalaan, waa soo laabanaa, kuwaan maku soo laaban, kuwaan maku laaban karo. Marka asaga laftirkiisa waxaa u fiican reerkiisa inuu ku adkaysto oo dhaho niyo anaga idinka idinma ihi, sug sug. Waxaan laga kaftamin ama laga ciyaarin waa jinsiyadda qofka ama nasabiyadda.
Waa run. Ma jiraa boosta adiga aad soo dhigtay oo sidaas looga falceliyey?
Ha, waa jira.
Haye.
Inta badan aniga TikTokgeyga iyo Facebookgeyga runaan ku joogaa. Dadka inta badan runta ma daawadaan. Runta ma daawadaan. Dadka waxay daawadaan macnaha hebel soo qarxiyin waa daawadaan, reer hebelna waa daawadaan, qabiil qabiil caynaya waa daawadaan, qof laba qof is caynaysa way daawadaan. Dad badanaa la daawadaa oo qaab daro ah, laakiin waxyaabaha runta ee aniga aan soo dhigo barteeda TikTok ama Facebook, inta badan dadka qaar maaye maahane ma igu badan dadka i daawada aniga. Ma fahantay? Waayo ummaddii waxay jecel yihiin waxyaabaha la hadalhaya markaas oo xumaanta ah ee cirka aaday inaad soo qaadatid, hadal kale aad ku darsatid ay jecel yihiin.
Oo barxdid.
Baraxdid, laakiin si ayaga jecel yihiin hadalka markaas socdo inaa usidid, laakiin ka joogsaan sax maaha haddii aad dhahdid, dad kusoo raaci doona dad yar waaye. Taasna waxaa loo aaneynaa ama sabab u ah in waqtiga uu sii xumaanayo, lasii socdo, adduunka gabagabo uu yahay.
Baaba isku tasho, waa run. Dadku waktiga ayaa kala saaraya, laakiin xumaan soo joogto ah dadka inay views ku raadiyaan oo birina ay ka shalaynayaan, maxaa keeni karaad is leedahay?
Ninkan inuu beri ka shalaay doono ma ugu talagaloyo marka horeba. Inuu beri ka shalaay doono ma ugu talagaloyo. Ninkan viewskiisa inuu ka samaysto markaas, maxaa saaxadda saaran, maxaa la karkarin karaa, kor maxaa loo qaadi karaa, waxaas nin ka fikiro waay. Qofka waxaas duu ka fikiraayena saa ada u fikiroosid ma u fikiri karo, isku jadwal ma tihin, banaan banaan oo kaa marooya, ma garata? Marka dadka waxaa sameeyana asal ahaanba dad mustaqbal leh ma ahan. Qof mustaqbal ka fikiro muu soo dhawaanayo waxaas. Saas waay.
Waxaa ka mid ah gabar kuwa baraha bulshada isticmaalayo, gaar ahaan TikTok iyo inta iska soo duubto waxaan raadinayaa nin oo markii dambe la xiray. Qofkaasoo kale mustaqbalkeeda, sababtoo ah ciyaalay dhali doontaa, waxana waa wax kaydsamayo oo biri ilmihii ay arki doonaan iyo weliba kuwa oo iswarwareejiyo.
Adduunka markay ka tagto.
Ha, Marka dadkaasoo kale iyana maxa ay ugu waana qaadan la'yihiin dhacyooyinkii ugu dambeeyey iyo waxyaabaha hadda taagan, ileen maalin walbo waa dad muslima ya.
Nin waa dhibka jira waxaa waaye dumarka Soomaaliyeed qaarkood aqoonta leh ama wax bartay talooyin oo anshaxa ah waa ku yaryahay, ma soo jeediyaan dumarka. Hadda raggoo kaleeto dad anshaxa ka hadlo mar kasto in la helo muhiim waa ayagana. Ma garata? Waxaa sabab u ah dadka qaarkood wax aan soo baranin aa social media imaanayo ma helayaan. Marka maadaama ay waayeen waxbarasho ama aqoon ay waayeen, waxay sii waynayaan haddana qof anshaxa ka hadlo bulshada intuu hor imaado, saas ma ficin, saas ma ficin. Qofka inuu fiirstaa la dhegeysto wuu qaadan karaa, marmar ay ku soconayaan.
Okay. Waayahay, Baaba Isku Tasho, intaas hanoo joogto.
Insha Allah.
Waxaa jiro dhanka kale fanaanaad tahay. In badan waxaan daawaday adigoo heeso Hindi ah qaadayo, laxmeynayo. Yani sidee kugu suura gashay arrintaas?
Waxaas Hindiga aan sameynaya laxmadooda aan iska isticmaalaa, baashaala iska tahay, hobbiga ii tahay, maadaama ciyaal shaleema ahaan jiray. Saas darteeda micnaha aan iskaga jeclaada maahane, si kale ma ahan. Marka waa ii sahlan tahay heesaha inaan bedelo, waa fudud ii tahay. Ay hees oo aan bedeli karo waa bedeli karaa, caadi waaye, ma fahantay?
Luqadda Hindiga miyaa barata adiga?
Mama, Hindiga, luqadda Hindiga ma aqaani ani, laxmadooda aan isticmaalaa aan ku dhahay. Laxanka Hindiga aan isticmaalaa.
Heeso hadda adiga aad laxmadooda bedesheed qaad ma jirtaa?
Waa jiraa, badan yihiin wallahi.
Haye, maxaa
Heesta Timajaro kaleete oo markaan dhahayo kale ama in la shaqaysto, in la shaqaysto sharaf weyn waaye, shaafta ka coogaa darane, $5 ii tuurshaa iga dhiib ceeb waaye, $5 ii tuurshaa iga dhiib ceeb waaye, oo ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah tinta aan jarooyo tacabkeyga waaye, ogaaw tuugnimaa ceeb ehe, tuugnimaa ceeb ehe. Waa badan yihiin. Jacaylkoo kaleeto waa ka sameeyaa. Waxaan ka sameeyaa godobta qofka laga galay oo kale iyo qofka khasaaray iyo waxyaaba badan aan ka sameeyaa saada, ma fahanta?
Marka keli keli kuwa ah hadda waa u jeedaa, kuwa lamaanaha ma jiraa waas?
Maya, lamaanaha inta badan ma sameeya, maxaa yeelay gabaraa loo baahan yahay, gabarna ma jirto. Heesaha lamaanaha eh haddaan soo qaadanayana qaybta ninka oo qaadayaan soo qaataa bas. Qaybta ninka mararka qaar haddaan ka maarmi waayo, ninka iyo naagta meeshay qaadayeen aan hal mar hal xirigan ka dhigaa, aan wada qaadaa, labada codkooda waa bixinaa.
Saasay markaa Waayahay.
aan ku soconaa.
Waxaa jiro yani heesihii hore oo gaar ahaan Hindiga oo xilligii shineemooyinka lagu kacsanaa, me allaretu anarmana Hindiga Kuma fiicni.
Me kilari tu anarmana.
Amdone alag alag.
Alag alag ha juda juda.
Marka iyana wax un laxan kama bedeshay?
Maya, heesaas ma bataawanin. Heesaha talantaale waa heestaas. Saif Khan iyo Mr Bona isla qaadayaan. Qaarna waa ka daba hoorinayaan. Oh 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 ay dhahayaan mugtaa. Waxyaabahaas waa u fariisana haddii aan dhahdo waqti badan ay kaaga qaadanay, waqtiga kaaga dhumaayo, wixii lacag ba ka samaysa, mogtahay. Laakiin waxyaabaha easyga eh, maaragtay, laba kelmad, saddex kelmad TikTok loogu talagalay camal waa ka adag tahay. Laakiin heestan laba qof aa lagu qaadaya, beejaj dhadheeraa la qaadaa.
Waa run.
Ayagii oo lacagta ka sameynaya waqti badan ka gala hal hees markay sameynayaan.
Waa run.
Hash heestaa 2 bil lagu sameynaa meeshaas.
Waa run, waa run.
Hal hees.
War taas waxaan arkay ana xaqiiqa, nin baa yani wuxuu sameynaya muuqaal noocaas oo kale ah. Waxay yani waa la sheekaystay, meeqay kugu qaadataan dhahay. Wuxuu yidhi fikirka marka laga soo tago samaynta waxaa laga yaabaa uu yidhi 5 bilood, 6 bilood, meelihii la tagayay, safaradii. Ya.
Hadda background la helay, dhib ma, laakiin waagi hore magaalo hebelaa la aadaa, xaafaa lagu soo duubaa. Meel hebelaa la aadaa ama degmo hebel, xaafaa lagu soo duubaa. Background kale la aadaa, haaf kale lagu duubaa. Xaafkaas meesha lagu soo duubayo waa laga fiirsanaa, akureedaa laga dhigaa.
Heesaha xamariga ma isku dayday?
Heesaha xamariga ma isku dayin, laakiin waa hal heesaan sameeyey oo markacadii aan u qaaday hadda kahor. Markacadii aan u qaaday. Ereyadeeda anaa qoray. Laxanka laxan caan eh waaye, Maxamed Macow Maaw nin la dhaho aa laxamiyey hadda kahor heestaas. Malaxankaas ku heesay, laakiin laxankaas laxan Zairiyaan eh waaye, laxan Soomaali ma aha. Laxanka waxaa waaye.
Reer marka maskiin waaye, muruqooda maashaane, maayaday malaayka dabtaan, maskaxay adeegtaane, masjidkood iyo minikood mana mooganaadaane, mulki eebba waa siiyey, maamuus iyo sharafa lagu soo maneyste. Masjidkood iyo minikood mana mooganaadaane, mulki eebba waa siiyey, maamuus iyo sharafa lagu soo maneyste.
Aad iyo aad.
Ereyada anaa qoray.
Wallaahi waa hees aad u qurux badan oo soo jiidasho ah oo meeshii deegaankiina lagu ammaanayo.
Aad iyo aad.
Aniga waxaan aad u jeclahay heesaha oo yani dadka lagu dhiirigelinayo, sida markaa timaha jiray sidoo kale, maxaan ku irahdaa, iyo yani dadka wax loo tilmaamayo.
Ha, tilmaamahaas markasta waagi hore si hore saas waa la samayn jiray. Maxaa biyo saxabadaada lagu ombaxa, ballanteenu waa shaqo. Heesahaas oo badan oo shaqaalaha loo sameeyo.
Oo subaxii markay shaqooyinka la aadayo loo
Axmed Naaji kale, inaan beer falanoon ku baahi baxnay aan isbarno dhan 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 inaan beer waxyaaba badan oo la sameeyaa jiro oo aan ka dhegeysanay.
Xataa waxaa jirto, waxaa la yaabaa hadda dadku waxay jecel yihiin moogtaa muufada. Hees waxaan arkay oo muufo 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 la leeyahay.
Muufo muufo macaan.
Haa. Calaashaan daddan weydiiyey, waxaa la yiri Maxamed Siyaad Barre xilligiisaaba la qaadaybo, xilligii dowladda dhexe Oo muufada dadka lagu dhiirigelinayo.
Ha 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 muufo.
Dadna hadda waxay leeyihin muufada haddaaba loo qaaday.
Waas ani waxaa maqlay anoo yar raadiyaha soo geli jirtay, cuna malayga cuna, cuna kalluunka cuna, cuna malayga cuna. Macnaha isbuuci waxaa la waagi hore oo Siyaad Barre dowladiisii isbuuciiba laba maalin camal malayga la cuni jiray.
Waa lagu dhiirigelinaya.
Ha, soorta iyo malayga, cambuulada, muufada la cuni jiray, cuntada dalka.
Hadda laakiin waxaa waaye bariis waa kana, basta waa kana, chicken and gypsy.
Chicken and gypsy iyo Dadkii dhan lagu hayo bolol ka noqdeen.
Ah, aad iyo aad. Baaba isku tasho. Ha, yani wiilashii dalabaadka xagga arooska oo yani oo dumarka waxa dalbanaya ka waran iyana?
Ha, sember waxaa jiro naagaha Yurub joogo oo naagaha Soomaaliya, nimanka Soomaaliya jecel yihiin inay ay wadaan xagga ay geeyaan. Marka dhalinyaro badan oo waxaa jirta oo isku qurxinayso si loo wato darteed. Mashaakilkii problemka meesha yaalo ma oga asaga. Yurubta wax weynay la tahay Soomaalida markii qofka weligiisa uusan bixin. Marxaladda meeshan ma oga qofkii. Marka dhalinyaro badan waaye gym ay dhiganayaan, xoogaa murqeed tutusta si u yeesho indhaqabad u yeesho, ninkaan waa anfaca camal. Snapchatkii inta badan Snap ay joogaan ayagana. Snapta naaga, Snap naaga badana laga helaa oo Yurub aa laga helaa. WhatsAppka iyo Snap ma leedahay ku dhahay ayaga xataa. Ani Snap inta badan ma isticmaalo. Mar maraan soo degsadaa, mar waa kasoo, sababtoo aniga WhatsAppka sax, wax saxda WhatsAppka lagu sheegaano.
Waa run.
Snapkana waxay rabaan muuqaalo yariisa oo intus adoo taagan iyo waxyaabahaas ma geli kari ani, ma jecli.
Ah, waxay ku leeyihiin ya.
Muuqaal soo diray iyo waxyaabahaas. Waxaa la isku diraa xagga marka la geeyo ninka meesha marka la geeyo, marka hore nin lasoo jilciyo waaye. Marka nin kasto shaqo aadaa, ha, naagta shaqaa, ninka shaqo aadaa, lacagta mushaar aan uu soo qaato ayada akoonkeeda kusoo dhacay. Akoon isaga weli waa indha xiran yahay mogta, ayada le wadee in muddo ah oo xabsigaas ku jiraana. Hadafka oo meesha u aaday naagtaasaan ka helay maaha, Yurubaan ka helay waaye. Yurubtiina wixii uu ka rabay lacag inuu kasoo shaqaystee in muddo eh lacagta asaga iyo waxyaabo badan oo ku fikri lahaa ma ku fikri karo.
Ku fikri karo. Inuu ayada iska ilaaliyo waa.
Ayadana iska ilaaliyo waaye. Marka ninkaas problem low doontay maaha.
Hadda adiga malagu soo raad raacay?
Aniga ha, boqolaal soo raacday. Aniga runta mar waa dadka Yurub joogano. Ha, abuse iyo jecel yihiin.
Yani ku soo bandhigeen dalabaad in lagu wadaayo.
Ah, boqolaal saaxiib War boqolaal saaxiib la noqday aan ku dhahay, saaxiib aan la noqday. Soomaaliya imaan waan dhahdaa inaan isguursanaayo. Aan Yurub marabo. Yurub Ma rabe.
Ma rabo.
Soomaaliya markii adaa daa wadid aniga. Ani adaa daa wadid adan ku shaqeynaa, aan khasab waaye. Waayo adiga saa adiga unooshahay ma u noolaan karino. Ilaahay laba naga dhigay waana sababta adiga Farxiyo lagu dhaho, anigana Maxamed la ii dhaho waaye mugti kala duwanaanshaha. Marka waxaa anagaa ku heshiinay iyo mabda'eyga isku mabda aan nahay, meel makaa jiri iyo waxyaabahaas waxa feeg waaye. Aniga nolosha runtaa aqaanaa. Soomaaliya imaa waan dhahay, Soomaaliya imaa reerkaaga inta ku dhaqo. Dhowr sano markaa joogtidna bax, wax kasoo shaqaysta adi leewaay. Raad su'aal xoolo naageed waraaba ka deri. Xoolo naageed waa laga deri le lagu ekaan waraabo.
Waraabo waxba aan dhaafaynin. Aabuu dhahay aan ma bara waxaas.
Bas waad bay ku sheeg.
Waraabo u dhaafaa. Meelo waraabo cuni ee waraabo u dhaafay. Adi wax ma ku yaal.
Bacdi madowda banaan ku taalo.
Banaan ku taala, buuqaaga ma isbato. Beedka waa lagaa buriyaa, badi madoweda banaan ku.
Ragga inta badan rafaadka waa wada maraan.
Xaraga inta badan rafaadka waa wada maraan. Marka waxaan leeyahay
Wixii kugu naxdinta badnaa ka waran iyana?
Walaa naxdinta waa badan tahay. Naxdinta waa badan tahay. Nin anaag iskaga soo dhigay. Cod naagu soo duuba, xataa cod naagu isoo deensaday.
Haye. Waa gartay.
Codkaaga ima khashiyaan dhahan maku fahmini. WhatsAppka waxaa kusoo diraan muuqaalada anshax xun maaragta. Sawirada oo wax qaqaaban.
Marka xaggee TikTok mukaa soo raacay?
Ma TikTok la dhigtaan, lambarkay waa saaran yahay, noo meesha saaran yahay. Markaas waxaan dhahay maku fahmini, si iska sheeg. War ani gabar aan ahay waay, gabar waa tahay, codkaaga ku qancaa aan dhahay ani.
Haye. Markaa qiyaastay ujeedada uu rabay maxay ahayd?
Hee, waa nin oo halaysan waayno.
Ama maxaa isleeyahay lacag ama gurana ninkaas?
Maya, dadka waxaa waaye LGBT, waxaa la sheeg LGBT.
Ha, si fiican oo rasmi ah u noqday.
Waa buuxaan yaa dadkaas, adiga waa nolol maalmeedkayba ka mid noqdeen bay, waa faraha laga qaaday, meel kasta ku arkay bay.
Ah, marka dambe soo kaaga haray marka?
Markii dambe maa waa ogaaday.
Mala kulantay?
Si fiicanaa u ogaaday.
Haye.
Maya, si kalaan ku fahmay. Waxaan ku ogaaday waxa video call aan ku sheekaysan inaan dhahay codka adiba tiido. Video call markaan aan kaba qabo, wuxuu ku aadinaa derbi iyo meelahaas. Video call derbi markii dambe aqli ilaahay ku sii mogtahay.
Waa run.
Aadi.
Xisaabaa isku dhufan.
Caadi u fahmay, haa, caadi u fahmay. Marka fantashiru fil ardi aan dhahno,